Dr. Cali Siciid Fiqi, Guddoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu maanta magacaabay xubnaha xildhibaanada Golaha Wakiilada ee qabashada doorashada Aqalka Sare. Xubnahani oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxay iska dhex dooran doonaan guddoon, iyagoona ka shaqeyn doona sidii ay usoo dooran lahaayeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Aqalka Sare ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah midkii labaad ee magacaaba xubnahani, iyada oo horey u magacaabeen maamulka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka.
Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada ee xildhibaanada Aqalka Sare. Marka sidan ayaan warqadan u akhrinaa. Ujeeddo: magacaabid xubnaha xildhibaanada guddiga Golaha Wakiilada ee qabashada doorashada Aqalka Sare. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo guddiga hirgelinta qabashada doorashada Aqalka Sare, markuu arkay guddoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, markuu la tashaday madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu qiimeeyey aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada Aqalka Sare. Lambar 1, Xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin. Lambar 2, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed. Lambar 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Lambar 4, Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan. Lambar 5, Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar. Lambar 6, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen. Lambar 7, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf. Lambar 8, Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur. Lambar 9, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan. Lambar 10, Xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile. 11, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Ambassador Doctor Cali Saciid Fiqi.
Qorshaha iyo jadwalka doorashada ayaa ahayd in maanta oo ku beegan 25-ka bisha toddobaad 2021 ay bilaabato doorashada xildhibaanada Aqalka Sare, iyadoona taasi ay suuro geli weysay dibna u dhacday doorashada sababo la xiriira dowlad goboleedyada oo aan inta badan dhammaystirin habraaci loo qaban lahaa doorashada xildhibaanada Aqalka Sare. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.